Bismi Illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa Maxamed sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalam. Mudane Wasiir Maxamed, waad ku mahadsan tahay soo dhaweyskii ilmaaya shalay aadna garab joogtay, ilmaa maanta aadna garab joogtid. Waan ku faraxsan yahay visitkaygaan kugu ugu yimid maanta Muqdisho. Maanta waxaan fursad u helay inaan soo indha indheeyo raadiyoga iyo TV-ga Muqdisho. Waxaan la kulmay, si fiican baa horta naloo soo dhoweeyey raggii mas-uuliyiintii raadiyoga iyo telefishinka. Si fiican bay noo soo dhoweeyeen. Waxay noo bandhigeen waxay qabtaan, arrimahay wadaan, qorshahay ku tala jiraan inay hirgeliyaan. Wallaahi runtii waxa weeyaan qorshe fiican weeyaan. Jabuutina way garab gali, anakuna waan garab galaynaa. Madaxweynuhuna uu sare joogaa Ismaaciil Cumar suu ugu garab geli lahaa raadiyoga iyo TV-ga Soomaalida, khaasatan Muqdisho. Iminka ahaana waxaan bandhigi doonnaa oon samaysan doonaa xidhiidh labada wasaaradood say u shaqayn lahaayeen oo u iskaashan lahaayeen dhinaca raadiyoga iyo telefishinka, hadduu Alla ka dhigo. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay soo dhaweyskaagii. Dee Muqdisho telefisonka xilligaan ka yar daawada, de anugu in yar baan ku yar darsanay oo gaare. Muqdisho telefisonka xilligaan ka daawada, dee waxaan arki jirnoon oo gaaladun dee ajaanibina tusi jireen, dee qarax iyo xun bayna tusiyeen. Dee maanta xilligaan imid anugu aad baan ugu farxay, xoog baan u farxay, waayo dhulkiioo nadiifa, dhulkiioo degan, dhulkiioo soo kacay. Dee aad baan u farxay. Xilligaa laga yaabaa inaan soo noqdo hadduu Alla ka dhigo. Aad baan u farxay. Waa mahadsantihiin.
Thank you.